Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil. Ilaahay adduun iyo aakhiro wanaagsan ha ku siiyo, cimrigaaga cimrigii dhamman Allah ka dhigo, irsaaqdaada waasic, risqaaga waasic Allah ka dhigo, tagogaaga tag la furay Allah ka dhigo, cilmigaaga naafic Allah ka dhigo. Saad noo jeceshahay dad annaga naga khayr badan oo naga fadli badan, meel annaga naga fiican Allah kaa jeclaado, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisuba ha ku jeclaadaan. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan ku soo wareejiyo akhuuna alfaadil Sheekh Maxamed Qawsaan oo si uu noogu sii wado qeybaha ka dhiman barnaamijkan qiimiga badan. Waxaanan salaan aan la soo koobi karin u dirayaa sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Xasan Abudalxa. Khayr badan Allah ku siiyo. Qawsaan, waa xaggaaga.
ما شاء الله، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo idaa waaqica sida fiican ee aad u daadihinaysay. Sidoo kale sheekheena jazaahu Allahu khayran, Ilahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo oo ha inoo xifdiyo. Run ahaantii haddii culimmada ayna inala joogin oo ina saa inoo mataqaana toosinaynin, arrinkeenu Ilaahay unbaa og meesha uu ku dambayn lahaa. Waa hagaag, walaalaha gadaal ka soo galay, waa programkeenii aan kula taliya talo oma qaadan talo waa tii Allah subxaana watacaala. Waxaad ku soo dirsataan walaalayaal abudalxa1@gmail.com. Maalin kastoo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central ayaa la idinka mataqaanaa laydin siin doonaa talada teeda wanaagsan haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Saa'ilkan kale ee ku xiga tala raadiska ah, sheekha, waa gabar run ahaan baan mataqaanayey markaan akhrinayey waxoogaa aan gabadhaasi Ilahi subxana watacaala aan ugu duceeyey, niyaddaan ugu duceeyey. Waxay tiri: "Sheekha aad baan u salaamaya, programkana waan dhegaystaa." Waxay leedahay: "Sheekh Abudalxa, waxaan ahay gabar 28 jir ah, weli ma guursan." Waxay tiri: "Wallaahi waxaan ka walwalsanahay," ereyga wallaahi bay isticmaashay, "mustaqbalkayga," bay tiri, "iyo inay igu dhacdo reer la'aan. Allah iima qadarina, wax kasta gacanta Allah ayay ku jiraan. Dhibka," waxay tiri, "dhibkay haysta oo ah go'aan qaadasha," bay tiri, "go'aan ma qaadan karo oo aad iyo aad iigu yar. Nin kasta," waxay leedahay, "waan ka shikinayaa. Sheekh ila tali," bay leedahay, "ii ducee," bay leedahay, "sheekhow maxaan sameeyaa?" bay leedahay. "Ramadaanka soo socda," bay tiri, "si aanan keligay u noqon ayaan Ilaahay ka baryayaa, idinkuna iigu soo duceeya. Tala maxaad siin lahayd?" bay leedahay. Abudalxow, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wamaa bacd. Horta rujuuladii baa yaraatay oo raganimadii baa yaraatay. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi baa la yidhi, waniyahow islaan aan nin lahayn oo lasoo furay oo laba gabdhood haddaad aragto baliisoo raadi, waa haddaa laba arka buu yidhi. Waagi hore raggu saas bay ahaayeenoo hadda maxaa la yidhahdaa, dee gabadhaasoo kale maba ahaynba inay soo gudubto Yurub usoo gudubto, hadday Yurub joogto ama ay America usoo gudubto. Gabadhaa waxaan leeyahay qalbigaaga khayr u sheeg, caawa laga bilaabana qalbigaaga khayr u sheeg biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah baan kuu baryaynaa, weliba ducada iyo baryada Ilaahay baanu oo u weydiisanaynaa Ramadaanka soo socda, adiguna ha naga qarinin. Goorta ducadaa laguu aqbalo oo barwaaqaysato shib ha geline, noo soo sheeg in ducadayadina la aqbalay, adiguna aad barwaaqadaa gashay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad samaynaysaa horta go'aan rasmi ah qaado. Keliya waxaad u baahan tahay inaad laba qodob ku qanacdo. Horta qof malaa'ig ah oon ceeb lahayn inuusan jirin horta inaad ku qanacdaan kaa rabaa. Ila waxaa tiri go'aan baan qaadan lahay, Abutalxa ila taliye, go'aan ragannimo la raba inaan ku siiyo. Qanaacad rasmi ah horta waa inaad ku qaadato qof malag ah oon dembi ka dhicin horta inuusan jirin. Taa waa mid. Waxaan kaloo rabaa inaad qanaacad dhaba aad ku qaadato Rabbulciza wuxuu kuu qoray oo uu kuu qadaray muddada uu ninkaa kula noolaan doono, wakhtigaa isla noolaan doontaan waa gacan uur ku jirto oo geyb ahoo ma naqaane eh. Intaad Rabbi isu dhiibto oo tala saarato, shakiga iyo walwalaaca Iyo ma taqaannaa laba laba dhinacyaynta intaad xagga iska dhigto. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Haddaad mar go'aan gaadho, Ilaahay isu dhiib. Wa amruhum shuuraa baynahum. Waad nala tashatay. Washaawirhum fi lamri baa nabigu nabi sal slam, yani la tasha saxaabada. Faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Shuruudaada badan iska yaree. Nin alla ninka kugu horreeya hadda soo berri berri maaha, waa berye maaha. Soo meeqa nin baad hadda liiskooda haysataa oo kula socoshood maya tidhi ood ka shakiday? Midka kugu roon caawa biskid u diro, iska salaan, asagaa kuu soo jawaabaya. Ayaanta laguma arkine, xaggeed u carartay dhe, fulay miyaa tahay? Ragga qaar fulayiina ku jire. Qaabo fara badan baa la isticmaalaa, dhib ma leh qaabka noocaas oo kale ah. Marka insha Allahu tacaala ninka kugu horreeya ood isleedahay ragga ku sheekada kugu soo maray wuu ku anfacayaa, xaas ha qabo, laba ha qabo, saddex ha qabo, keligii ha ahaado, tawakkal cala Allahi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan kaaga baryaa Ramadaankan aad qabsatay ka horba Ilaahay inaanu khayr badan uu kuu keeno, roob kuu dejiyo, kuu soo dejiyaan Ilahay kaaga barya tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.